Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheenna meel kastoo aad naga daawanaysaan shanta qaarad ee dunida. Sanad wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay. Waxaan caawa halkan si toosa uga bilaabi doonaa barnaamijkeennii Kulan iyo Wax Kororsi, oo ahaa barnaamij sanad kastaa bisha Ramadaan aad TV-ga Universal ka daawataan. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan ay ka qayb qaataan, iyadoo aysan jirin xuduud iyo shuruud kaa celinaysa inaad barnaamijkan ka qayb gasho. Waayahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Taleefanada waa idiin furan yihiin, shuruudaha barnaamijkeenna waa taqaanaan. Fadlan saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa waqtiga dhextaalka ee aad haysataan in aad ku jawaabtaan su-aasha, yuusa idinka dhammaanin, oo isku daya in inta uusan dhammaan aad jawaabta bixisaan. Jawaabtana mid dooro, marka hore hal xaraf dooro. Haddii aad xarafka doorato ama waxa ku qoran aad akhriso, jawaabta ayaan qaadanaa. Mar kastana waxaan qiimeyn doonaa, hadduu Alla idmo, jawaabaha ugu horeeya. Qadka ugu horreeya qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الله.
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halka aad joogto saaxiib?
Codka aad buu u gaaban yahay, codka.
Waayahay, insha Allah waxaan isku dayaynaa saaxiib inaan dheereyno. Halka aad joogto iyo magacaaga haddii aad i maqasho.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aw Ciise, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Boosaasaa joogtaa. Boosaaso waa lagu fiican yahay saaxiib.
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Codka kor siyaadi adoo raalli ah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in si wanaagsan loo afuray, dadkuna nabad ay ku joogaan. Waayahay Cabdullaahi. Cabdullaahi, waxaan u malaynaya inaysan caawa kugu horreyn oo aad sanadihii hore ka qayb gashay barnaamijka.
Farxad weyn bay tahay habeenka ugu dambeeyey barnaamijka oo sanadka hore soo xirmay inaan ka qayb qaatay, caawana aan noqdo daawadii ugu horreeyay oo lagu furo.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Waa waxaad leedahay dabcan nasiib gaara. Su-aasha koowaad aan kuu gudbinayaa Cabdullaahi ee nasiibkaaga.
Nidaamka Miyaa wax laga bedelay saaxiib, saddexdii su-aalood iyo sidii hore aan ku naqanay.
Maya, waa sidii Saddexdii su-aal ee xiriirkeed qofkii ka jawaaba siday ahaan jirta waaye. Su-aal dheeraad inuu ku darsan karo, waxba kama bedelin nidaamkii hore.
Waay.
Waaya, su-aasha koowaada Cabdullaahi kuu soo gudbinayaa waxay u dhacaysaa sida tan.
Codka.
Codka kor ayaan kugu qaadayaa. Su-aasha koowaadna waa sida tan.
Aye.
Aayaddan Qur-aanka Kariimka ee ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", oo ah aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo caddaynaysa in soonka ummaddan iyo ummadihii ka horreeyaba lagu waajibiyey, waxa ay ku jirtaa suuradda A Alancaam, B Alcimra, C Albaqra, D Alkahfi. Nasiib wacan. Cabdullahi, waa ila socotaa?
Waa Suuratu Lbaqara.
Suurat Albaqara, xarafka C. Aan eegno jawaabta Cabdullaahi.
Cabdallah.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Suurat Albaqara dooratay, xarafka C.
Halo.
Cabdullaahi, mii maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, ma maqasha adiga?
Waa ku maqlaa. Waxaad dooratay Suurat Albaqara, soo maaha?
Ha.
Xarafka C, jawaabta aan eegno. Hambaliyo Cabdullaahi, su-aashii koowaad waad haleeshay oo waa sidaas, aayaddaasi waxay ku jirtaa Suuratulbaqara. Su-aasha kale ayaan ku gudbinaya Cabdullaahi, waa maqlaysaa?
Saaxiib, adoo raali ah, codku waa iga hooseeya, aad baa igu hooseeya. Sidaa stuudiyaha u maqlay markaas soo galay oo faseex ahayd uma maqlo codkaaga.
Saaxiibada waxaan ka codsanayaa dhinaca farsamada inay codka isku dayaan inay gaarsiiyaan daawadayaasha. Waayo Cabdullaahi, kor ayaan kugu sii dhigayaa ilaa aad si fiican u maqlayso.
Waayo.
Su-aasha labaad waa sida tan Cabdullaahi: sanadkee ayuu waddanka Singapore ka go'ay waddanka Malaysia? Ee Singapore, Singapore, waddankaa Singapore goorma ayuu ka go'ay waddanka Malaysia?
Wadankee weye?
A 1949, B 1963, C 1959, D 1965. Cabdullaahi, waxaa
165.
Cabdullaahi, mi maqashaa?
Hadda si fiican baan ku maqlaa.
1900
65-ta oo
xarafka u dambeeya ah waa xarafka D. Aan u eegno, aan u eego Cabdullaahi jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale.
Hambali Cabdullaahi, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaa hadda taagan tahay.
Su-aashaas intaan la gudbin, codka kor ha laygu qaado fadlan stuudiyaha.
Insha Allah. Waa i maqshaa soo maha, Cabdullaahi, hadda?
Ya?
Waa i maqlay soo maha?
Codka bal kuwad intaa kordhin karta kordhi.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan. Maansada caanka ah ee ah aan maansada caanka ah ee ah "Aan ooye albaabka iyo xira" waxaa tiriyey: A Huryo, B Cali Sugule, C Miicaad Miigane, D Barqad Cas. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdullaahi?
Haa.
Aye, waktiguu kaa dhammaan rabaa, saaxiibkay.
Saaxiib, jawaabtaas way igu adag tahay, ma hayo. Waxaan kaga nasiibsanayaa
Cabdullaahi, waa kaxumahay.
xarafka ugu dambeeya oo
Waa kaxumahay, waktigiiyaa kaa dhammaaday, saaxiib. Nasiib wacan, insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alle idmo. Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo naga soo wacay Boosaaso. Waan uga mahad celinaynaa inuu isku dayo dadaalkiisa, hase yeeshee waktiga ayaa ka dhacay. Haddii waktigu kaa dhacana sidaas ayay kaaga eg tahay oo xaq uma lihid inaad jawaabta bixiso. Jawaabta saxda ah waa xarafka ugu dambeeya ee ah D ee ah Barqad Cas. Saaxiibada kale aan siinaya fursadda. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto, walaal?
Nuurudiin Cabdullaahi, waxaan ku suganahay degmada Dherkene.
Nuuraddiin miya?
Aha.
Markii kugu horreysa miya, Nuuraddiin?
Sanadkan, sanadkii hore mar soo galay.
Waayahay, sanadkan caawaaba kugu horeysa, barnaamijkeenana ugu horeysa. Soo dhawaa, Nuuraddiin, oo waa lagu fiican yahay meesha aad joogto.
Haa, intaan ka warqabo aada u fiican.
Si fiican ayay maqashaa, soo maaha?
Aha.
Su-aasha koowaad ee Nuuraddiin kusoo baxday waa sida tan. Adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa la bilaabay ee sanadkii laba adeega Waafi sanadkii 2019-kii, B sanadkii 2018-kii, C sanadkii 2017-kii iyo xarafka D oo ay ku xusan tahay sanadkii 2020-kii.
Waxaa la bilaabay
Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo, waa sanadka 2019-ka.
19-kii. Aan eegno hadday jawaabta sax tahay haddii kale xarafka E. Nuuraddiin, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin oo xarafkaasi ma aha jawaabta saxda ah. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa xarafka B oo ay ku xusan tahay sanadkii 2018-kii adeega caanka ah ee la yidhaahdo Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, oo ah adeeg kulansaday dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa la asaasay 2018-kii. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Yunis Axmed oo jooga Dharkenley.
Yonis miya?
Yunis Axmed, ha.
Yonis oo Dharkenley jooga. Dharkenley waa lagu fiican yahay?
Ha, waa lagu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miya, Yonis?
Ya.
Markii kugu horreysay miya?
Sanadihii hore maraa soo gala.
Nasiib waxaan su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinayaa, Yonis.
Haye.
Waa sida tan.
Haye.
Waxaa la yidhi mayraxda lagu duubo naasaha hasha si aanay ilmuhu u nuugin waxaa la yidhaahdaa: A maraq, B dabar, C xag, D cidaad. Nasiib wacan, saaxib.
Meeraha lagu duubo naasa waxaa la yihahdaa haddaan isku dayo, waxaa la yihahdaa dabaa la yihahdaa.
Maxaa la yidhahdaa? Dabar?
Ha, waa lagu dabaa.
Aan eegna xarafka B, dabar. Jawaabtaa ma sax? Waa ka xumahay, Yonis, jawaabtii saxda amaadan haleeli, saaxiib, oo xarafkaasi ma aha. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: xarafka E ayay jawaabtu tahay oo maraq ayaa la yidhaahdaa maradaasi mayraxda ah ee lagu duubo naasaha hasha si aanay ilmuhu u nuugin. Su-aalaha kale ayaan aadayaa. Qadka qofka ku jira, asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Magacaaga, halkaa joogto?
Boosaasaan joogaa, Cabdikariin Cali.
Cabdikariin Cali oo Boosaaso jooga. Boosaaso waa lagu fiican yahay, Cabdikariin?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waayahay, caawa miyaa kugu horeysa, Cabdikariin?
Hadda caawa bilowdin soo ma waa soo geli jiray.
Caawa kugu horeysa, sanadkan ayay kugu horeysaa mooye, waad soo geli jirta.
Si fiican, haa.
Haye Cabdikariin, su-aasha ayaan kuu bilaabayaa. Su-aasha koowaad waa sida tan kuu soo baxday.
Haye.
Su-aashu waa sida tan. Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa A 1973-dii, B 1974, C 1975, D 1976. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdikariin?
Si fiican baa kula socda. Daqadu intee marayaan?
Jawaabta ya?
C, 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 75.
Xarafka C, 75-tii. Waa xarafka C ayuu doortay. Aan eegno 75 hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxdaa maadan haleelin oo 75-tii jawaabta saxdaa maaha. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa xarafka C, waa xarafka B aan iraahda, oo ah 1974-kii. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa taabagelinaya adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo adeegaasina waana adeeg kulansaday dhammaan baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, waana application aad ka heli karto wax kastoo aad u baahan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Asad Cumar Xasan, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Wadajir, Asad, waa lagu nabad qabaa Wadajir?
Alxamdulilah.
Reer Wadajir iyo Dharkenley waa u badan yihiin, ma aqaan degmooyinka kale waxay uga duwan yihiin. Ma iyagaa dadaalkooda sidaa yahay, ma qadkaa u fudud? Asad, hay.
Wallahi horta caawa inaan kusoo celcelina waxaan dhihi karaa kolley nasiibkooda, nasiibkaasa adaa dhihi karaa.
Waayahay, haye Asadoo, soo dhawaaw, su-aalaha ayaan kuu bilaabaya.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Su-aasha koowaad ee Asad nasiibkaaga noqotay saaxiib waa sida tan. Waddanka Jabaan waxa uu isku dhiibay Shiinaha sanadku markuu ahaa A 1945-tii, B 1947, C 1914, D 1942-dii. Nasiibu can Asad. Waa maqlay Asad?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waxaan dooranaa xarafka C, xarafka C.
C ayaa dooratay miya? C ca.
Haa.
1914. Aan eego. Waa ka xuma Asad saaxiib, jawaabtii ma aanan haleelin oo 1914-tii ma aha. Waddanka Jabaan waxa uu isku dhiibay oo ay heshiisna wada galeen Shiinaha sanadku markuu ahaa ee 1945-tii, bishii Sebtembar ee 1945. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa taabagelinaya adeega Waafi oo ah application aad ka heli karto adeeg bangi, mid xawaaladeed iyo suuq sidoo kale aad wax ka iibsan karto, iyo guud ahaan adeegyada kale ee dhinaca isgaarsiinta la xiriira. Salaamu calaykum. Qadka xiga qofka ku jira.
Halo, Cabdilqaan.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Ismaan maxaa Ciise, Boosaaso jooga.
Magacaaga?
Ismaan, Ismaan.
Cismaan oo Boosaaso jooga miya?
Haa, Boosaa jooga.
Halkee joogtaa?
Boosaasaa jooga, studio wali marka laguma qorin.
Boosaaso miya?
Haa.
Nambarka lagaama qorin?
Haa.
Waaya, insha Allah saaxiib Cismaan waa laga qori doonaa hadduu Alla idmo. Su-aalahan ku gudbinaa, waay maqashaa hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ee Cismaan nasiib kaaga noqotay waa sida tan saaxiib.
Codka weli gaaban saaxiib Cabdilaahi.
Waa kuu dheereynaa Cismaan, mii maqlay hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Waaya, su-aasha koowaad ee nasiib kaaga noqotay waa sida tan. Nuucyada sadaqada ugu fadliga badan waxaa waaye ee timir in la isi siiyo.
Ku celi saaxiib, waa yar loo maqlo, loo maqlo.
Sadaqada nuucyada ugu fadliga badan, sadaqada nuucyada ugu fadliga badan ee waa timir in la isiiyo, waa ba oo ah biyo in la iswaraabiyo, C waa caano in la isi siiyo, D waa lacag in la isi siiyo. Nasiib wacan. Cismaan Timir miya?
Timir wey, timir, timir. Haa.
Waaya, aan eega jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumaa Cismaano, Jawaabtii maadan haleelin oo jawaabtu sidaas ma aha. Timirna ma aha nooca sadaqada ee ugu fadliga badan. Sadaqada nooca ugu fadliga badan waxaa la yidhaahdaa waa biyaha, biyo in lais waraabiyo. Waa qof ooman oo aad biyo waraabiso. Weliba hadda xilligan la joogo Soomaaliya waxaa ka jira abaar, haraad badan ayaa dadka haysta. Qof kastoo awooda si uu sadaqadaasi fadligeeda uga faa'iidaysto, waxaa fiicnaan lahayd in uu biyo dhaamin ama waraabin uu u sameeyo dadka ooman ee abaartu ay saamaysay. Qadadka teleefanada waa kusoo noqon doonaa, saaxiibayaal.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in adeega Waafi intiina badan aad isticmaashaan, waana adeeg kulansaday dhammaan adeegyada aad u baahan tahay, hadday ahaan lahaayeen bangi, hadday ahaan lahayd xawaalad, hadday ahaan lahayd isgaarsiin, hadday ahaan lahayd suuq, dhammaan waad ka heli kartaa adeegaasi Waafi. Haddii aad rabto online-ka, wuxuu ku sahlayaa inaad wax uga iibsato oo aad isticmaasho Mastercardka Waafi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Ibraahim oo jooga Garisbaali.
Axmed Ibraahim Garisbaale. Axmed, waa lagu fiican yahay Garisbaale?
Maxamed Ibraahim.
Maxamed, waa lagu fiican yahay soomaa Garisbaale, Maxamed?
Garisbaali aad iyo aad aa loogu fiican yahay, masha Allah.
Waaya saaxiib, nasiib wacan Maxamed. Caawa dabcan sanadkan caawa kugu horeysa, laakiin sanadihii hore ma ka qayb geli jirta?
Dhowr mar ka qayb gaada, waxaa waaye su-aashii koowaad, labaad, meelaha ku dhacaa.
Ma guuleysan?
Guuleysaa insha Allah.
Weli ma guuleysan?
Ha, soonka soo dhaafay, alxamdulillah, guuley.
Ma guuleysato, waa mahadsan tahay. Sanadkan cusub guulaan kuu rajeynaya, Maxamed. Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan: halkee ayuu ku dhashay qoraagii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise? E Qandala miya, B Ceerigaabo miya, C Xaradheere miya, mise waa Laascaanood oo xarafka D ah? Nasiib wacan, saaxiib.
Laascaanood.
Laascaanood maba aadan daahinba, xarafka D ayaa dooratay. Aan eego Maxamed jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin oo jawaabtu ma ahan Laascaanood. Oo Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariistee, qoraa Soomaaliyeed oo weyn oo taariikhyahan ayuu ahaa, waxa uuna ku dhashay Qandala oo gobolka Bari ah. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaad ka daawanaysaan telefishinka Universal iyo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Universal Somali TV. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Daauud Cabdullaahi, waxaan ka soo hadlayaa degmo la yidhahdo Dharkinley.
Daa'uud Dharkenley jooga. Reer Dharkenley iyo horaa u sheega waa u badan yihiin barnaamijka iyo Wadajir. Daa'uud.
Ha, ciiday rabaan kolley.
Inay ciidaanay rabaan, waa saxanta. Waaya Daa'uudow, sanadkan dabcan kama hadleen, laakiin hore ma uga qayb geli jirtay barnaamijka?
Ha, ka qayb geli jireen.
Weli ma guulaysatay?
Ha, waa guulaystay dhowr mar.
Dhowr maraa guulaysatay, maasha Allah. Daa'uud, su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotaan ku gudbinaya saaxiib waa sida tan.
Haye.
Mid ka mid a waddamadan waxa uu sanadkan 2026 martigelinayaa koobka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba ee Uruguay ya.
Saaxib, codkaaga kor u qaad oo
Waaya, adiga waa laga ag hadlaa, fadlan isku day inaad ka fogaad dadka. Mid ka mid a waddamadan waxa uu sanadkan martigelinayaa koobka kubadda cagta ee adduunka. Haddaba e Uruguay miya, B Canada miya, C Sacuudiga miya, mise waa D oo Sweden ah? Nasiib wacan.
Saaxiib, waa Canada.
Canada oo xarafka B. Aan eego jawaabta Daawud uu bixiyay hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, Canada, Canada. Daa'uud, ha ka bixin qadka. Canada waa saxan tahay, jawaabtii saxda ah ayaad heshay. Nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Daa'uud, waa maqashaa soo maa?
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aasha labaad waa sida tan: tuducan gabayga ah yaa tiriyey? Tuducuna waa sida tan: Soomaaliya heshiis kama dhammee, Nabadda soo hooya. Haddaba waxaa tiriyey A, Cali Cilmi Afyare, B, Mustafa Sheekh Cilmi, C, Maxamed Gacal Xaayow, D, Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariista.
Haddana isku daya, waxay noqonaysaa xarafka B B.
Iigu celi.
Xarafka B.
B ayaa ba waa soo maaha?
Haa.
Daa'uud, waxaad ula jeedaa xarafka ba?
Haa.
Mustafa Sheekh Cilmi aan eego. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii labaad. Waa sidaas, waa xarafka ba, Mustafa Sheekh Cilmi. Dabcan waa ku nasiibsataa umaleynaa, Daa'uud.
Haa, waa ku nasiibsaday, saaxib.
Waayahay, su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heleed ayaa taagan tahay, Daa'uud.
Haye.
Diyaaraata?
Haa, diyaarnahay.
Waayahay, su-aasha saddexaad waa sida tan: degmada Sablaale waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bakool, B, Baydhabo, C, Shabeellaha Hoose, D, Shabeellaha Dhexe. Nasiib wacan. Haye Daawud.
Haa, waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, saaxib.
Shabeellada
Hoose.
Hoose, xarafka C. Daa'uud, aan u eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambalya Daa'uud, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Abaalmarin $150 ayaad heshay oo ay kugu tala gashay Waafi. $150 ayaad ku guulaysatay. Saddex su-aal ayaad ka jawaabtay. Waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato oo aad su-aal kale oo keligeed $150 ku helaysa ku darsato, iyo inaad halkan ku joojiso. Labadaba way ku furantahay, Daa'uud.
Allah taala nabigey Maxamed uu sii wadanaa, wabillahi tawfiiq.
Daa'uud, markaad soo gelaysa dabcan ma aadan hubin inaad 150 heli doonto, waana heshay. Ma laga yaabaa 150 kale inay kuu fududaato oo aad gasho?
Dabcan aad u rajeynaya mar labaad inay fududaato iyo mar saddexaad iyo kasii badan.
Yaa?
Dabcan waan rajeynaya insha Allah mar saddexaad iyo mar afraad ba inay iisii fududaato waan gasho.
Marka ma kugu darnaa, ma gelaya hadda su-aal kale?
May, hadda su-aal kale ma geli karo, may, laakiin khadka mar kale soo xadiisanaya.
Waa mahadsantahay Daawud, nasiib wacan. Waa kaga mahad celinaynaa 150-kaaga. Allah kuu barakeeyo saaxiib. Su-aalaha kale iyo daawadayaasha khadka ku jira ayaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Maxamed Maxamed joogo Boosaaso.
Cumar miya?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed oo Boosaaso jooga.
Haa.
Maxamed oo Puntland waa ballaarantaa, Boosaaso leehenaahe, aawo dadkii kale?
Dadka waa nasiibkooda, nasiibkooda ma garat.
Reer Boosaaso ma iyagaa ka duwan oo dad ka dadaal badan ah dadka kale Puntland jooga mise?
Waa ka duwan yihiin, ma garat, waa ka duwan yihiin.
Waaya saaxiib, su-aalaha ayaan ku gudbinaya.
Abdullahi, su-aasha intaan ii bilaaban stuudiya markii lala hadlayo waa codku si fiican wey, ma garatay.
Laakiin markii lasoo gudbiyo codka gaaban yahay miya?
Laakiin markii lasoo gudbiyo codkii wuu lama maqlayo, hadda naftan kugu maqlaya.
Waayahay Maxamedo, insha Allah daawadayaal kaa horreeyay qaarkoodna arrintaas waa nala wadaageen. Waxaan isku dayaynaa inaan xallinno intaan barnaamijka ku jirno. Haddii ay noqon weysana, insha Allah habeen dambe ciladaasi waa hagaajin doonaa insha Allah. Maxamed, su-aalaha kuu bilaabaya haddana codka kor ayaan kugu qaadaya, yaa saaxiib.
Haye.
Haye, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee Maxamed nasiibkaaga noqotay waa sida tan: markabkii Titanic waxa uu quusay sanadku markuu ahaa A, 1932, B, 1923, C, 1912, D, 1915. Nasiib wacan.
1912-kii wey.
12-kii miya?
Haa.
Waa xarafka C ayaa dooratay.
Xarafka C, C, ca.
Ca oo 12-kii ku xusan tahay. Aan eego jawaabta Maxamed uu bixiyo hadday sax tahay haddii kale.
Ma jira.
Hambalya saaxiib, waa ka jawaabtay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay Maxamed, nasiib wacan.
Si fiican.
Lo'da Soomaaliya ku nool ee midda ugu yaryar, aan ku celiyo, lo'da Soomaaliya ku nool midda ugu yaryar ama kuwa ugu yaryar.
Maxaa tiri? Lo'da hee?
Lo'da Soomaaliya ku nool midda ugu yaryar ama kuwa ugu yaryar ee leh midabada badan ee isku jira, sida midabada dhiinka, caddaanka, madowga, Waxaa loo yaqaanaa A dawaar, B surqa, C booran, D gasara. Nasiib wacan.
Su-aasha amar waxa ii akridaa su-aasha keliya.
Maxamedow, intuu muusiga gelin ama dhextaalka gelinaya ku fiicneed inay weydiiso haddaan maqlin. Waa lo'da Soomaaliya ku nool, midabadeeda kala duwan, midab kala duwan leha lagaa rabaa waxaa loo yaqaan.
Waa gasaar, gasaara. Xarafka dhaaweyda.
Maxamed, waktiga uu kaa go'ay, saaxib.
Xarafka D weye.
Maxamed, horta inkastoo Saaxiibo oo waktiga uu xeerka barnaamijkeenna waxa uu yahay haddii qofku waktiga ka dhaco inaanu fursad kale lahayn oo ay tahay keliya inuu ka jawaabo inta muusiga ama dhextaalka uu socdo.
Xarafka D.
Marka waktigaa kaa go'ay, saaxiib. Waktigii markuu kaa go'ay kadibna waad sheegtay xarafkii aad dooran lahayd. Waa ka xumahay, saaxiib. Waayahay, waxaan rabaa daawadayaasheena fadlan oo mar kale ku celinaya waktiga, saaxiibayaal, ku xisaabtama. Xitaa haddii markaas aadan jawaabta haynin, nasiibkaaga qiimeey oo xaraf dooro, laakiin haddii mar waktiga uu dhaco dib kuguma celin karno, oo xitaa haddaad jawaabtii sheegtay xaq uma lahaanaysid. Maxamed, waa ka cudur daarinaa, saaxiib, in nasiibka uu noqon waaye inaad waktigii loogu talagalay ku jawaabto. Waayahay, jawaabta waad haysaan. Su-aalaheena kale iyo qof kale qadka ku jira ayaan u gudbaya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaa joogta, saaxiib?
Magacaygu waa Izaan Muxidiin Maxamed.
Ibraahim miya?
Izaan Muxidiin Maxamed.
Iigu celi.
Izaan Muxidiin Maxamed.
Isaaq miya?
Izaan, Izaan, Izaan.
Izaam, waayahay.
Ha.
Halkee joogtaa, saaxiib?
Dharkeynle joogo.
Dharkenley. Caawa miyaa kugu horeysa barnaamijkan guud ahaantiis mase hore waa u qayb geli jirta?
Maya, hore waa meesha waxaa waa barnaamijka waa ku fiicnaa. Sanadkii hore hal mar yani jaaniska Ilaahay igu sahlay, waxaa sanadkan marka labaad waa.
Waaya saaxiib, TV-ga ka fogow si aad noo maqasho, telefoonka nagala soco.
Diyaar waa, diyaar waa.
Ka fogow, saaxiib, weli waa lagu maqlayaa oo codka laa ka ageeraya. Su-aasha koowaad aan ku gudbinaya waa sida tan.
Haya waaye, diyaar waaye.
Dagaalkii Khaybara ee dhex maray muslimiinta iyo Yuhuudda sanadkee ayuu dhacay? Haddaba E, sanadkii afraad ee hijriga miya? B, sanadkii toddobaad ee hijriga miya? C, sanadkii lixaad ee hijriga miya? Mise waa D oo ah sanadkii shanaad ee hijriga? Nasiib wacan. Waa ila socotaa?
Aan kula socda, haa.
Waqti waa kaa dhammaan rabaa, waqtiga waa kaa dhammaan rabaa.
Sanadkii waxuu dhacay oo shanaad hijriga.
Waa ka xuma, saaxiib. Nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin, waqtigina waa dhacay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa sanadkii toddobaad ee hijriga ayuu dhacay dagaalkii Khaybara. Daawadaha qadka ku jira ayaan siinayaa markan. Salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Asma Cabdillaahi oo joogta degmada Dharkenley.
Asma, waa lagu fiican yahay Dharkenley.
Haa.
Caawa maa kugu horeysa, Asma?
Haa. Sanadkii hore waa soo galay.
Waaya, su-aasha koowaad ee kusoo baxdaan ku gudbinaya, Asma, waa sida tan.
Haye.
Waddanka Ruushka waa waddanka baaxad ahaan ugu weyn dunida dhinaca dhulka marka laga hadlayo. Haddaba waddanka Ruushka
Igu celi hal mar, igu celi.
Imise dal ayuu Ruushku xuduud dhinaca dhulka ah la leeyahay? A, 14 dal miya? B, 10 dal miya? C, lix dal miya? Mise waa D oo sagaal dal ah? Nasiib waa.
14 dal.
14 dal waa xarafka E. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Waayahay, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad, Asma. Su-aashii labaad aan ku gudbinaya. Magaalada Xiis waxa ay ku taallaa E, gobolka Sool.
Ku celi, ku celi hal mar.
Magaalada Xiis waxa ay ku taallaa E, gobolka Sool, D, gobolka Bari, C, gobolka Sanaag, D, gobolka Mudug. Nasiib wacan.
Waxay ku taalaa, dan isku day, waxay ku taalaa waqooyi Ceerigaabo.
Ceerigaabo kuma qorna meesha. Gobolkee?
Sanaag, Sanaag.
Gobolka Sanaag, xarafka C. Aan eego jawaabta haddii ay sax tahay haddii kale. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii labaad, Asma. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aa ku heli leedaha joogtaa waa sida tan.
Haye.
Fitamiinka ka hortaga dhiigbaxa waxaa waaye: A, vitamin B, B, vitamin D, C, vitamin K, D, vitamin A. Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo waa.
Haye.
Haddaan isku dayo waa.
Xarafkee ama kee?
Vitamin K.
Vitamin K maa doorato, xarafka C ah?
Haa.
Asma, adiga miyaa doortay jawaabta mise waa lagu sheegay?
Waa lii sheegay.
Ma hubtaa qofka kuu sheegay inuu jawaab saxa ku siiyey in kale?
Haa, waa huwa.
Walaalkaa miyaa, walaashaa miyaa, hooyadaa miyaa, aabbahaa miyaa?
Walaalkay waay.
Walaalkaa miyaa?
Haa.
Marka wuxuu ku yidhi vitamin K waay.
Haa.
Waayahay. Haddii jawaabta ay sax noqon weyso, adiga ma jirtay xaraf kale aa ku fikiraysay oo aad dooran lahayd?
Maya.
Vitamin D, vitamin B, vitamin A, mid uun adiga ma kugu soo dhacday inay sax tahay?
B aan iska dooran lahaa haddaan isku dayo.
Vitamin B aa dooran lahayd?
Haa.
Ha, haddii taan marka hadda, laakiin waxaa rabtaa midda walaalka inaad qaadato.
Haa.
Waayahay. Jawaabta aan eegna hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo Asma, jawaabtii saxdeed waad haleeshay oo vitamin K ayay noqotay. Saddexda su'aal walaalkaa miyaa kaa caawiyey mise adigaa sheegay?
Saddexda baa liiga caawiyey.
Saddexdaba isagaa kaa caawiyey?
Haa.
$150 ayaa heshay. Meeqa ayaad rabtaa inaad walaalkaa siiso?
Kala bar.
Kala bar, 75 isagaa siinaysaa?
Haa.
Waayahay. Ma walaalkaa ma noo dhiibi kartaa? Haye, noo dhiib. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, halo, Asma.
Halo.
Haye, walaal, magacaaga saaxib?
Magaca waa Abdiwaaxid waay.
Iigu celi.
Abdiwaaxid, Abdiwaaxid.
Cabdiwaaxid, waayaha, Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxidow, dabcan adaa caawiye walaashaa, saddexda su'aalna waad u sheegtay. Marka waxay ku ogolaatay kala bar inay ku siiso lacagtii aad ku guulaysateen.
Aad iyo aad.
Marka ma jiraan miya walaalo kale oo aad rabtaa inaad wax ka siisaan, labadiina keliya miya?
Ma waa la gaarsiin iyagana insha Allah, waa oy jiraan.
Su'aalaha saddexdooda ma wada taqaanay mise qaarkood waa ku nasiibsatay?
May, qaar waa la yaqaanay, qaarkoodna waa la raadiyey, waa waxbaa la kaashaday.
Waxbaa la kaashatay, sidaasaad maaragtay ku sheegtay.
Aad iyo aad.
Waaya saaxiib, waxaan rajeynayaa inaad lacagtaa ku ciidi lahayd adiga iyo walaasha aad haysataan. Waxaadna xaq u leedihiin oo aad ka faa'iidaysan kartaan qeybaha kale ee barnaamijkeena habeenada soo socda hadduu Alla idmo. Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay sidaa walaasha u caawisan, waa kaga mahad celinaa.
Shukran.
Waayahay, aad ayay u mahadsan yihiin Cabdiwaaxid iyo Asma ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijkan ka qayb galay ee qadka telefoonka soo galay. Kuwii ka jawaabay ee guulaystay waan u mahad celinaa, kuwii aan guulaysanna waan u mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u cudur daarayaa oo aan leeyahay raalli ahaada saaxiibayaal intii aanu qadka u soo gelin ee uu qadka ka buuxsamay ama ciriiri uu ku noqday. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Hadduu Alla idmo, habeenada soo socda ayaad barnaamijkeena ka qayb geli doontaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim.